Waxaan sameynaynaa toobin. Toobinka marka ugu horeyso sunno waayo, sunnooyinka Nebiga ka mid sala Allahu calayhi wasalam. Waxay jirka ka saartaa dhiigga wasaqda ku jiro, stresska, waxyaabahaasoo dhan aaday ugu fiican tahay. Toobinka Nebigaa sameeyey sala Allahu calay wasalam, wuuna amray in la sameeyo. Habeenkii Leylatul Israa walmicraaj, nebiga markii la dheelmiyey, malag ma jiro malaa'igta ka mida ilaa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam: "Ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan." Toobinka waxay saaree qofka soo dhidida intuu qabaystay, meelihii dhididka oo kasoo baxay, biyihii uu ku qabaysanaya ay galeen. Sidaasoo kale shaambadii, saabuuntii, wixii markaas uu ku qabaysanaya ay galeen. Sidaasoo kale waxay kaloo toobinka aad u saartaa infectionka iyo xanuunka dhabarka ku dhaca iyo dusha qofka xanuuntoo kale iyo kala goysyada qofka xanuunayo kale iyo dadka sokorta iyo dhiigkarka qabo kale iyo stresska iyo stroke iyo waxyaabahaas oo kalena, dadka daawooyinka chemicalka la isticmaalay oo sidii cirbadaha iyo kiniinayaashaas duray, daawooyinkaas side effectiga leh ay waxgaarsiiyeen jirka oo kale, toobinka aaday u saartaa. Waxay kaloo toobinka aad ugu fiican tahay oo ay saartaa amraada ruuxiga sida isha iyo waxyaabaha la midka ah, aaday ugu fiican tahay. Hadda ujeedaa aquuna meelahan waxaa kasoo baxay qabow, sidii waa nin oo mukiif isku aadiyey ama marwaaxad isku aadiyo kale. Meelna waxaa kasoo baxay dhiig wasaqe, dhiig madoowaade. Meeshii fiicneedna waxba kama soo bixin, sida hadda geeskan oo kale, meeshaan oo kale kuu muuqato, meeshaan waxba kama soo bixin. Saasoo kale marka waxaan rajeynayna insha Allah inuu Ilahay ku caafiyo caajiskan, Ilahay ugu qaado subxaana wa tacaala. Waana kaasaa meesha lagu toobay, waa kana Alhaadi Herbal waaye. Alhaadi Herbalna waxay ku taallaa Bakaaraha.